Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysano, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Halkan waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo adinka iyo naftaydaba afar aayadood. Afartan aayadood hurdada markaad seexan rabtid, markaad isku diyaarinaysid, akhri, ha iloobin. Qof caqli leh kama tago aayadaha kan hadduu maqlayba oo uu ogaaday. Mar hadday soo gaareen, wuu ogaaday una garanayo waqtigaasna in la akhristo uu ogyahay, kadibna uu ka tago, waa qof waalan, waa qof xanuunsan. Ilaahay ha baryo inuu Ilaahay toosiyo. Afartan aayadood waa afar aayadood oo noo ah salaad, oo noo ah Qur'aan, oo noo ah duco, oo noo ah xirsixir, oo noo ah dikri, oo noo ah istikfaar. Wax kastay noo yihiin aayadaha kan aan idinla wadaagi doono. Hal suurad bayna ku jiraan. Allahu akbar. Saddex aayadood way isku xigaan, midna goonideeday tahay, qaarkiin laga yaabaa inaad maqasheen, midna waaba taqaanaanba. Aayadahaasna muuqaalo ayaan igu kala gooni gooni uga waranay, laakiin haddadan waxa weeye afartaana wada socda. Cajiib weeye wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Aayadaha kan aayadi waxa weeye Aayatul Kursi, maasha Allah, fadligeeda laydinkaga sheekeyn mayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin saxaabi oo la socdo la yiraahdo Ubay ibna Kacab ayaa Nebi Maxamed wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay ku yiri, rasuulka Ilaahay baa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, "Ubayow, ma taqaanaa Qur-aanka Kariimka aayadda ugu weyn?" Markaasaa ninkii saxaabigaa yidhi, "Garan mayo, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana." Rasuulka Ilaahay baa kusoo celiyo, kusoo celiyo, kusoo celiyey. Markii dambe uu yiri ninkii saxaabigaha, "Aayatul Kursi." Rasuulka Ilaahay intuu dhabarka ka dharbaaxo uu yidhi, "Hambalyo, hambalyo, Ilaahay cilmiga ha kuu barakeeyo, waa garatay. Aayatul Kursi waa taasa." Saxaabigan saxaabi cajiib weeye wararkiisu. Ubay dadka Qur-aanka yaqaanay xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee lagu tashan jiray ayuuna ka mid ahaa. Waana ninka Ilaahay rasuulkiisa uu soo amray in uu aayadda ama suuradda la yiraahdo Lam Yakuun uu akhriyo. Ilaahay baa usoo waxyooday nabigiisa Muxamed ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay, "Muxamedow, intaad u tagtid Ubayi waxaad tidhaahdaa Lam Yakuun igu akhri." Rasuulka Ilaahay fariintii buu gaarsiiyey marka. Markaasuu yaabay, cajiib, ma aniga ma magacaygu xusa? Wuu ogyahay dee Ilaahay wax walbuu garanaya, laakiin si gooniya magacayga buu kuu sheegay Ilaahay. Haa, iska ooye marka. Saxaabigaas way Rabbigay ha ka raali noqday. Aayatul Kursi, sida rasuulka Ilaahay uu sheegay isla xadiiskaas, qishadaas, carab bay leedahay, laba bushumoodna waa leedahay, carshiga hoostiisa ku tasbiixsataa. Aayatul Kursi marka waa suurad ama waa aayadba cajiibaba. Mid waa Aayatul Kursi, ha ka tegin markaad jiifanaysid. Saddexda kalena isla suuradda Baqra, waana saddexda ugu dambeeya. Intaba si gooni gooniya nebigu u sheegay, axaadiisna ugu ammaanay. Laakiin Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqday, amiirkii muuminiinta, wuxuu yidhi, qof caqli leh oo garanaya aayadahan oo habeen usoo gelayo oo aan akhrin hurdada markuu seexanayo maba jiraba. Qof caqli leh waa qof waalan, macnaha qofkii ka taga. Bal riwaayad kale waxaa laga wariyey Cali inuu yidhi, qofka islaamnimo intuu ku dhashay, ku barbaaray, kusoo dhex koray oo aayadahan haddana yaqaan oo habeenkii aan akhrisanayn maba jiraba, ilaa qof isagoo majnuuna mooyaane. Ilaahay nagama dhiga kuwaas. Marka inaan akhrisana isku dayanaa walaala, insha Allah. Dadkiinana bara, naftiinana bara. Aayatul Kursi waa la garanayaa, dhammaanteenna waa naqaanaa. Cajiib, alxamdulilah. Lambarkeedu waa 255, Suuratulbaqara, markii Aayatul Kursi lambarkeeda la raadinayo. Laakiin labada ugu dambeeya waa labadan page-ka ugu dambeeya waaye. Page-ka ku xigaba waa Suuratu Alcimraan baa ka bilaabaysa. Saddexda aayadood ugu dambeeya weeye: Lilaahi maa fi samaawaati iyo Aamana arasuulu iyo laa yukalifu Llahu nafsan. Rabbi wuxuu yidhi, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aniga ahaantayda markaan ka waramo, Aayatul Kursiga labadan dambe un baan akhriyaa.
Laakiin riwaayadda dambaan ku ogaaday iyo hadalka Cali tan horena inay ku jirto lilaahi maa fi samaawaati. Marka caawa laga bilaabo way ugu jirtaa marka saddexdaasi oo tan ayay afraysa. Sidoo kale adigana yeel insha Allah. Weliba aayaddan markay soo degtay aayadahan dambe lama socon, labadan dambe ee ugu dambeeya suuradda. Markaasaa saxaabadii xoogaa aayaddan culays bay la noqotay, lianna Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastuu idinku ogyahay, waynu idinku xisaabinaya. Markaasay dhaheen xataa waxaana ku hadlinba aayaddan ma awoodno. Waxay halis waa yani digniin weyn wey, ilaa dadkaas qur-aanka iyo diinta saameynayay. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aamara rasuul iyo laa yukallifu Allah. Kadib buu Ilaahay la hadla marka, sidaas waan yeelay, markaa erayada aragtay, sidaas waa idin yeelay, waa idin yeelay. Yani waxay ka dhigantahay aayaddaas in laga khafiifiyey arrintay tilmaantay. Ilaahay wuxuu yidhi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, isagaa iskale, anaa iskale buu yidhi. Dhul iyo cer wax ku jiraba, wax kastay noqdaanba, xitaa adigaadan, xitaa anigaygaan. Allahu akbar. Ilahay markaasuu leeyahy wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh, naftiina waxaa ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba, yuxaasibkum bihi illah. Waa meesha markay saxaabadu xoogaa ay yacni jireeracada ku kicisay. Waxaa naftiina ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaan, Ilaahay wuu ku xisaabinayaa. Marka dee waxa nafta ku jira xitaa qalbiga qofka uga meereysanaya hadduusan ku hadleen ama uusan samayn oo dembi xataa, dee Ilaahay awal buu ku qabsanaya. Marka aayadahan dambaa khafiifiyey. Fayakfiru liman yashaa, ruuxu doono Ilaahay u dambi dhaafa oo dembi ka gala. Wayucadibu man yashaa, ruuxu doonana wuu cadaabaa, waa ka jara. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Markaas waxaa soo degay aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Yacni rasuulka waa rumeeyey Ilaahay wixii xaggiisa ka yimid ee asaga kusoo degay, mu'miniintuna sidoo kale waa rumeeyeen. Kullun, dhammaan mu'miniinta iyo rasuulkaba, aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dee waaba arkaanta iimaanka. Waxay rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa ayagoo kala qaadeen. Laa nufariqu bayna axadi min rusulih, sida dadka kale ay sameeyaan ma nihin haddaynu mu'miniin nahay. Rususha iyo mu'miniinta ma kala qaadayn, yacni rususha si gaar ahaana ma kala qaadayn. Rasuulkaana rumeeyey, kana ma rumayn ma dhahayn, dhammaantood waa rumaynayna. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi Ilaahay baa sidaa yidhi, ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka horreeyay inaad noqotaan oo ah samicnaa wa casaynaa, waa maqalna waan casinay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay wa qaaluu samicnaa, Ilaahay mu'miniintii waxay ku dhaheen samicnaa wa atacnaa, waanu ateecnay, wax kastay noqotaba amar Ilaahay xaggiisa ka yimid. Gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, Ilaahu noo dambi dhaaf, dhinacaadaan usoo soconnaay. Markaasaa aayadda kale Ilahay kusii xijo ugu dambeysa suuratu Baqara, ilaa suuratu Lbaqara 286 aayadood bay ka koobanta. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay kuma xisaabinayo ilaa waxay awoodda mooyaan, naf Ilaahay kuma kalifin ilaa waxay karta mooyaan. Aayadihii hore oo dhan bay sii khafiifinaysaa. Lahaa maa kasabat, naftu waxay leedahay wixii wanaaga shaqaysato waa loo qorin, lagama dafirayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara wa calayha maktasabat, dembigay shaqaysatana dusheedu ahaanaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay rabbanaa laa tu'aakhidnaa, isagoo mu'miniinta ka warramaya saxaabatu Maxamed iyo annagaba, laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhtana, Ilaah noo qaban haddaan hilmaan wax ku samayno, xitaa salaadaan ilowno ama khalad aan iyo smootsis aan wax ku samayno, Ilaah noo qaban. Ilaahay wuu soo jawaabay xadiiska saxiixa baa sheegaya qad facaltu, waan yeelay. Rabbanaa rabbigeena walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, culays sida ummadihii hore yani naga horreeyey hana saaran rabbino rabbigeeno. Rabbanaa walaa tuxamil, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay nacam, waa idinka yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi, wax awooddeena ka baxsana Ilah waa nagu rari. Ilahay wuxuu leeyahay qad facaltu, nacam waa sameeyey. Wacfu cana nacafi, qad facaltu, Ilahay wuxuu yidhi waa sameeyey. Waqfir lanaa, noo dambi dhaaf, Ilahay wuxuu yidhi waa sameeyey. Warxamna, noo naxariiso, Ilahay wuxuu yidhi waa sameeyey. Anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Ilaahay wuxuu yidhi waa idin gargaaray, cadowgiinana waa idinkaga hiili. Allah Allah Allah, cajiib. Marka aayadahan habeenkii akhrista afarta ah, Calina wuxuu yidhi qof maqla oo habeenkii aan akhrin ma jiro ilaa waa qof waalan, islaam weliba ku barbaaray. Marka aayadahan si gooniya Nebi Maxamed loo siiyey, nebi ka horreeye lama siin, si meel gooniya laga keenay.
Guri ku yaalla carshiga Alle hoostiisoo kayd weyn ku jira aa laga soo saaray. Malaa'igta Ilaahay ka soo qaaday xaggiisa nebiga u keentay malaa'ig gaaray ahaayeen. Albaabka laga soo bixiyey albaab weligii aan la furin buu ahaa, markaa loo furay. Marka waa kayd Ilaahayna siiyey. Walidaalika rasuulkana wuxuu leeyahay naftiina bara oo dumarkiina bara oo ku ducaysta, waa salaad oo waa qur'aan oo waa duce, sala Allahu calayhi wasalam baa dhahay sida riwaayadda lagu wariyey. Marka saa darteed ayaan jeclaystay naftayda iyo tiinaba inaan ku baraarujiyo akhrista marka insha Allahu tacaala. Bal kuwan dambe nebigu wuxuu yihi qofka habeenka akhrista kafataahu waa ku filan yihiin, wax kastay uga filan yihiin, wax kastayna ugu filan yihiin. Aynu wada akhrisano insha Allahu tacaala. Horeyna u socda dhammaantiin, Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.